Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii qaaliya aan jeclaa oo ku xiran channelkeyga Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafisaytiin, fiicantiin, caafimaadkiina. Hadda magaalada loo socdaa inta la bixina waxaa waa videogii ay iga codsanayseen oo ahaa budgetka biilka oo igu baxo iyo waxa aniga ku tashto iyo waxyaalaha qaarkood sida u sameeyo. Soo saas isu weydiiseen. Horta mid han ii sheego, anaga family yar aan nahna, alxamdulilah, Ilaahna barakeeyo, family walibana Allah barakeeyo. Marka familka badan inta deeqaysa ani ma ka warqabi, mana nii sheegi kara, taas horta la socda. Laakiin ani ahaan budgetkeyga inta igu filan, inta igu baxdo, si dhaqaalaha ugu fikiro, sidaa wax meel u dhigto, sidaa rabo markaa wax soo gadanayo saa uu xisaabtamo, waxaasoo dhan waa niila share gareyn karaa. Laakiin niima dhihi kari qoys walibo budgetka ku baxaayo ayaa qiyaasaya, waayo ma qiyaasi kari. Familo qaarkooda budgetkooda way isku celceliyaan, familo qaarkoodna budgetkooda waa normal, alxamdulilah, waxay iskaystaan, Allah u barakeeyo, see rabaanay sameeyaan. Familo badan ilmahooda badan, famil waa kala duwan yihiin. So marka anaga budgetkeena xataa kuma jiro iskuul, kuma jiro dugsi, lianahu cunug dugsi iskuul noo dhiganayo kuma jiro, ma fahanteen? Oo noo aadayo oo xisaabtiisa lacag oo meel u qorsheeno kuma jiro. Marka budget ahaan wixii kugu baxo iyo wixii kugu filan iyo waxyaalaha qaar sida loo soo gato oo extrada u baahan tahay, waxaasaan iiga sheekeynaya. Anyway, haddaad faa-iido ka dhex baxsanaysid oo adi budgetkaada ku xisaabsan yahayna waa okay. Haddii budgetkeyga camal adi family yar aad tahay, hadda laba cunug hooyada haysato, isku family aan nahnay, hooyada oo saddex cunug haysato kale isku budget waa noqon karnaa. Waxaa ku noqonayna waxay tahay ilmaha biseen dheeryihi maahay, laakiin waa family yar soo maahan, oo waaweyn ma ahano, iskuul iyo dugsi iyo hooyo kana u baahanahay ilmo dhahay ma ahan, waa ilmo yaryar, 2 jir, 3 jir, 4 jir. Haddaa haysatid, budgetka aa ka sheekeynayo kale wuu ku anfici karaa. Haddaa hal cunug haysatid wuu ku anfici karaa. Adi ninkaa bis hadaa tihin wuu ku anfici karaa, oo jadwalkaada ama gurigaada ama biilka kaa wareersan yahay. Okay, marka ugu horeysa ani horta kow markaa oo gurigeyga dhistay oo aas aasay, budgetkeyga aad buu iskugu dhex qasnaay, waa kala sameyn waaye. Lacagka meel dhigo waa cunaa, lacagta meel taalo waa soo baxsanaa, gurigii biilkii waa kala fahmi waayey, waa isku dhex yaacay. Markii dambe waxaan sameeyey qorsho oo budgetaa lasoo degay. Marka lii guursaa ka hadlaya soomaa, budgetaa lasoo degay intuu Baby Cuweymir dhalanin. Budgetka aa lasoo degaa waxay tahay in aan markaa kiradii iyo korontadii iyo biyihii aan iska bixiyay kadib, inaan suuqa tago oo wixii raashiin oo 2 bil cuni lahaa hal bilaa soo adeeganaa, 2 bil raashiinkooda aa soo adeeganayaa, 3 bil ahaanaanu isticmaalayaa. Meeshaas 2 bil dhan waa nasanayaa, biil iyo waxaas maku fikiraay. Soo lacagta iga baxaysane, lacag bil waliba markii raashinka kaa baxaayo iyo markaa hal mar soo dhigatid, markaa hal mar soo dhigataa kuu lacag yar, ma fahante? Marka aa hal mar soo dhigtaa kuu lacag yar. Ana hal maraa soo dhiganayaa, hal bil camal haddaa soo adeegto full ah, 2 bil aan isticmaalaa. Been haddaa sheegeen waa soomanahay, Ilaaha ii jeedo. Marka 2 bil adeegiisana aan isku soo adeegto, adeeg badan soo qaato, waxaa isticmaalaa 3 bila ku jiidaa. Hadda 10 leh saliidoo kale anaga 3 bilaa isticmaalnaa, waayo family yaraan nahnay, marmar 3 bil iyo bara xataa isticmaalaa, ma fahanteen? Sokorta 25 kiila soo qaadanaa, 2 bil aa ku isticmaalnaa. Okay, 25-ta kiilo marmar 2 bil, marmar 3 bil inuu gaaray marbasa horta. Laakiin waxaa ku tashatiin budgetka. Haddii aan hadda walaashay Nadiifa ila joogto, cuntooyinka marmar qaarkood iyada ila kariso maaho, sida masalan qof kula kariyo ama gabdho kale, haddii gacmihiina isdhaadhaaf ee tahay, xoogaa budgetka oo biilka xisaabinta iyo raashiinka xoogaa waxaa isdhehaysaa hal qof markuu wax karinayo, hal qof mas-uuliyadda hayso, budgetka wuu la socon karaa. Laakiin markaa badantihiin xoogaa wuu kugu adkaanaysaa. Anyway, waxay ahaatabo saas aan ugu xisaabtamaa budgetkeyga. Waxaa bilaabay inaan raashiinka hal mar soo adeegto oo 2 bil aan isku isticmaalo. Okay, waxyaala extra u baahanaa soo maahan? $100 waxaan sameeyaa meelaa dhigaa, $100 kalene waxaan dhigaa meel.
200 soo maahan? 100 waxaa meel u dhigaa waxay tahay markaa magaalada ama supermarket u baahdo, wixii extra in aan ka isticmaalo. Waa lacagta biilka ka hadlayaya. Markaa raashiin soo adeegto oo kiri iyo koronto iska bixiyo, $100na Cubeymir tilaalkiisa. Markaas Cubeymir mau dhalaninba, astaqfirullah. Waxaa sameyn jiray $100na aniga waxaa u sameyn jiray dhakhtarkeyga meel u dhigan jiray, ilaan dhakhtarka oo maxay ahayd markaa aadaysid lacag waaye. $100 meel dhigan jiray. Allahu mustacaan. Waxaa kuusoo haray $100 kalene dul socod meelaa dhigi jiray. 200 sas maahino, ama ha isticmaalo ama yaa isticmaalin, ama ha u baahda ama yaa u baahanin, ama bishaas ha qaato ama yaa qaadan, horta meelaa dhigi jiray. Bil waliba $200 meel dhigi jiray, 100na wixii extra ku sameyn jiray, 100na dhakhtar ahaana u dhigi jiray. Ma fahanteen? Marka 100kii aa is dhaho extra wax ku qabso, haddaa bishan ku qaban waayo oo meel dhigto, bisha kalena aa wax ku qaban waayo meel dhigto, 200 ay noqonay. Fiiriya, markaas hal mar aa wax u baahanaa, wax $50 camal aa kusoo adeeganaya, meeshaas 150 aa isii taalo, waa extra meel ay u qarsan tahay. Ma fahanteen? Marka budgetka waxyaala qaarkooda oo sas loo save garayaa jiro.
Malaarka.
May malu arkoy hadda si fiican usoo gal si lagu arko.
Sile.
Okay, waxaa kaloo budgetka ku jiro waxay tahay waxa u baahan tahay. Wax markaa u baahan tahay ani waa qorsheeyaa, markaas ma soo gato. Wax markaa u baahanahay waa qorsheynayaa, waxaas qiimihiisa wixiisa dhana soo ogaanayaa. Masalan sidoo kale haddaa rabtid inaad daahman soo gadatid bishaan oo kale, isla bishaan mala soo gato. Daahman inaad soo gadataa rabtaa mogta, liiskaa ku daraysaa. Bil waliba budgetkaada biilka aa lacag ka reebe, waa ka reebe, waa ka reebe, waa ka reebe. Qiimaha daaha lacagtiisa dhan markaa meel dhigatid, jafaa la dhahaa, waa lasoo gataa. Markaas ani saasa sameeyaa. Suuq inaad tago wax walibo miska fangareeyo. Okay, supermarket camal aa tagay soo mahan, wax walibo waxaa u tagay, kasoo qaad tusaalo qudaar bis inaan soo qaato. Waxaa arkay saxman ha dhihin, waxaa arkay jalmad birbirqeyso, waxaa arkaa ku dhaha digsi saddex gees ah, yaa waa u bagbagi soo aruursaa isgashay. Jaa budgetkay ma ka fikirin, lacag waa wataa, lacag waa isticmaali karaa. Marka waxa qurux badan hadaa arko, isla markii wixii ma dhahaya gado, waa fiirinaa qiimihiisa, waa ku xisaabtamayaa. Mar alla oo lacag aa isdhahaya waxaa soo gado, aa soo gadanaya. Markaas maku degdeg ma soo gata. Number 1 taas ku xisaabtama. Number 2, lacaga meel dhiganaya waa aruursadaa, nafsadeeda ayuu talagalaa. Soo meelaa dhigayaa. Ilaahayow lacagtaa meel dhigaysa ha noqoto $30, $20, $50, $100 ha noqoto. Waa biilkaada, waa inaa lacag ka jartaa oo meel ku aruursataa, meel ku aruursataa, waayo beriya ku anface. Ama dahab ku gado, ama maanta inaad magaalada tagtid dhar soo gado, ama wixii rabtid ku samee, laakiin waa inaad lacag aruursataa, aruursataa, nafsadaada ayuu talagashaa. Beenii ma sheegaya ani, lacag extra biilka hadday kasoo harto, meel akoonaa qabaa, dalaq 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 lagu siiyo, fahanteen, oo lagu aruuriyo. Marka gabdhaha yasina, haddii ku shilin ama $10 xataa aad haysatid oo extra ah, aadan u baahneyn oona biilkaada ka baxseen, meelaa dhiganaysaa. Sida qudaarta iyo hilibkoo kalena, aniga bishii hilibkao dhan horta bilaana deeqo, bilaa soo gadanaa, laakiin qudaarta 2 week markay dhamaato, 2 week kadib waa la doonaa. Saasaa sameynaa, 2 week kadib, 2 week. Qudaarteena wallahi waxaa nuu baxdo waxaa adi ku shilin camal waaye. Okay, mana qudaar oo dhan intaasoo nuu baxda anaga. Anyway, budgetkeyga haddaa isku celceliya, aniga gurigeyga wax yar ayaa ugu baxay, laakiin haddaa budgetkeyga aa u isticmaalo saa rabo, waxaa aaminsanahay inaa lacag badan aa isticmaali karo ama aa cuni karo. Ma fahanteen? Haddii biil ahaan hadda la dhaho kale, $250 haddaa raashiin kusoo gato oo 3 bil oo ahaynaya, inta may ku taalaa 3 bil lacagtood makuu baaqano? Haa dheh, 200 camalaa raashiinka iyo qotonka soo bixiye. Hadda baby Cumar nuu soo biiray, budgetkiisa isa xafaayadiisa iyo wixiisana asagana waxaa loo soo qaadaa 2 bil wuxuu isticmaalaya hal maraa lasoo qaadaa. Markuu yaraa caanaha sasa lix gisac, afar gisac, shan gisac, todoba gisac hal maraa la keeni jiray guriga. Haddana saasoo kale waa markuu weynaaday caano gisac dhan horta hal sano gaar waa laga joojiyay. Caanaha waxaa u bilaabo oo buruqseedka eh, ilmaha wuu u fiican yahay. Wax kale caano kale waaba caano kale gisac aa aamino waawaaye, buruqseed u bilaabo. Buruqseedkana waxaa usoo qaadayaa wix oo 2 bil isticmaalaya ama bil juusta oo xisaab go-an ah aa soo qaada. Xafaayadaha iyo webiskana saas, bil go-an oo juusta ah. Ma fahante?
Marka budgetka saas aan ani u xisaabtamaa, saasa u fikiraa. Marka adi saas ma tahay? Hooyo saas u fikiraysa ma tahay? Marka videoga hadda inuu igu sii dheeraad mare, waana bixi rabaa insha Allah. Isku celcelis waxa isku celceliyo iyo wuxuu kaamil noqdo iyo waxa isdhihi karto marka Cuweymir nagu soo biirin inta isticmaali jirnay iyo maanta inta isticmaalno, farqiga u dhexeeyo maxay tahay? Biilkii ma batay, ma yaraaday? Waxaasoo dhanne video kale niiga soo sameynaya insha Allah, liano hadda dabaasi hadlaa dha waqtigu dheeraanaya, iniguna iyo caajisaysiin. So laakiin muhiimadda waxay tahay budgetka saa iskugu celceliyo iyo sidaa wax meel u dhigto. Ada haddaa saas sameysid waa okay, oo dhakhtarkaadana lacag meel u dhigatid, lacag shoppingne ama dul socod ama wixii dhaco ama wixii u baahatid aa meel dhigatid, oo biilkaadana si sharaf badan usoo adeegatid. Waxyaalaha extra u baahan tahay nafsada qasab ma aha, wax waliba nafta way u baahan tahay, laakiin waa inaad ka celcelisaa naftaada. Wax waliba ee aragta nafta haday u baahan tahay, hadaad ka celin waasid dhibay leedahay. Marka waa inaad ka celisaa, aad isbartaa: waxaan maanta ma gadanaya, beriyaa gadanaa; waxaan bishaasaa ku tashtay, bishaan ma gadanaya. Waa inaad isbarto insha Allah. So marka haddaa videoga ka hesheen, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Like, share, comment waa xaggiina. Waan ii jeclahay dhammaantiina meel baad dunida ka joogtiin. Waxaan iiga sii tagaya anigoo ay Fartuun Abshir Cusmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillah.